Keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, korayo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Waa maanta, waa madasha maanta, waa madasha.
Iyadoo maanta ay ku beegneed wareeggii lixaad ee ololaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay deegaanka Dhaboolaq, halkaas oo ay dadku ku muujinayeen taageeradooda xisbiga Kulmiye ay u hayaan. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay haweenka qurbajoogka Somaliland xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cismaan waxaanuu ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa. Haweenka qurbajoogka Somaliland xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin Marwe Foosiye Maxamed Xasan, Kawsar Cali Maxamed, Foosiye Cabdilaahi Maxamed ayaa hadallo halkaasi ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Halkan waa halkii laga halgamay ee ciidanku joogay. Dhammaan reer Dhaboolaqna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Guushu gacanteenna ayay ku jirtaa inaynu ugu codayno Muuse oo aan cid kale ayna khaldin oo idaan codkiinna cid kala siinin. Warqaddu yaanay khalad idinka gelin, codkiinna aad ku siisaan. Soo iskumaynu raacin? Soo inaynu siino codkiisa diyaaruma nihin?
Farxad gaara waxaa ii ah anigoo Muuse la soo halgamay oo mujaahidnimadii kula soo halgamay, maanta inaan madaxnimadiisiina aan ka halgamo ayaa maanta farxad weyn ii ah. Waxaan leenahay guusha Muuse. Muuse soo ma codayno? Soo Muuse ma doorano?
Maanta anagoo joogno Dhaboolaq, halkaa uga soo jarmaadnay ilaa qarbujoogta Holland, waxaan halkan ku salaamayaa horta dhammaan shacbi weynaha iyo bahweynaha reer Kulmiye baan salaan hawada u marinayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, Muuse isagu maalintii aan u baahnayn dhiiggiisii noo huray, maantana waynaan u footayna Muuse. Somaliland ha noolaato, Muusena ha guulaysto. Reer Dhaboolaqna waanu hambalyeynaynaa soo dhaweynta sharaftalayna soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay reer Dhaboolaqow, codkiina waa Kulmiye, Kulmiye.
Ilaaha maanta halkan iskugu keenay baa mahad leh. Goobtan oo ah goob taariikhi ah, aad iyo aadna ugu suntan halgankii iyo muxuu ahaye jiritaanka Somaliland ba meelaha lagu xasuusto. Dhaboolaq waa meelaha dalka laga xoreeyey. Maanta ninka doonaya Somaliland ee jecelow u codee Kulmiye. Dhigeennu waxa weeye, haddii aad jeceshahay Somaliland, Kulmiye u codee. Waana maalintii lixaad maanta ee aynu lahayn muxuu ahay isku soo baxa. Khamiista aynoo hadlay maalintaa u dambaysa haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye waa ismuujinaysaan kaadharhkiinana ilaashada, codkiina yaa leh. Ballanteennu soo Muuse maaha?
Dadka deegaanka ayaa iyaguna hadallo kala duwan oo ay ku muujinayaan taageeradooda xisbiga Kulmiye ay u hayaan halkaasi ka jeediyey.
Hal adayg siyaasi ah iyo geesi hooda leh, himilada aqoonsiga waddadeeda heli kara, dalkan lagu hallayn karo, Muusaynu haynaa, codka ma hibaynaa. Sidaad arkaysaan waa taageerayaashii Kulmiye weeyaan. Magaaladu oo dhammisay u dhan tahay waa Kulmiye. Gida Kulmiyeennahay soo maaha? Kulmiyeennahay soo maaha?
Waxaa kale oo ay halkaasi haweenka qurbajooga ee xisbiga Kulmiye ay ugu qaybiyeen dadka deegaanka alaabooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhar, gogol iyo waxyaabo lamida.